Laga bilaabo gelinkii dambe ee shalay, waxaa si guud ah dalka Itoobiya uga maqan khadka internetka, gaar ahaan baraha bulshada ay ku wada xidhiidho sida Facebook iyo WhatsApp iyo wixii lamid a. Lama oga sababta loo jaray khadka internetka, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda sabab aan weli la ogaan ay khadka u jartay. Tan iyo intii ay dib uga soo xoogeysteen dagaalada u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF, waxaa shaki weyn laga qabay in dowladdu oo maamusha isgaadhsiinta ay jari karto khadka internetka, iyadoo horeba looga bartay dowladda in marka ay xaalku adkaado ay goyso isgaadhsiinta waddanka Itoobiya. Dadka ku dhaqan gudaha Itoobiya ayaa hadda isticmaalaya barnaamijyada fududeeya khadka internetka ee la isticmaalo inta badan marka khadku cuslaado ama qaybo ka mid uu go'an yahay. Dowladda Itoobiya inta badan maamusha dhammaanba adeegyada aasaasiga ee ka howlgala gudaha Itoobiya sida isgaadhsiinta, korontada iyo wixii lamid a. Waxaana dhici karta haddii dowladdu howlgal gaara ku jirto ama xaaladda waddanku halis ku jirto in khadka isgaadhsiinta gebi ahaanba hawada si toosa looga wada saaro. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli si guud ah Itoobiya uga jirto xaalad degdeg ah oo dowladda awood gaara ay u leedahay waqti xaadirkan awoodda Itoobiya. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.